Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawada, halkan waa nuxurka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo soo saara dalab la xiriira darooniska lagu qabto Muqdisho. Wiil 12 jir ah oo haraad iyo gaajo ugu geeriyooday galbeedka Kismaayo. Muxuu yahay heshiiskii laga gaaray hanaanka saami qaybsiga kheyraadka dalka? Iyo urur aysan dunida hore u maqal oo afduubta laba asgari oo Israa'iil ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, muuqaalkana like garee, qaybta hoosena aragtidaada qurxoon inoogu reeb. Kuna soo dhawaada wararkii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay siyaasigan caanka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa maanta soo saaray dalab xasaasi ah kadib isku daygii dil ee uu xalay ka badbaaday ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq, isaga oo soo jeediyey in si weyn loo baaro diyaaradaha darooniska ah ee dhowaan lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in isku dayga dilka ee ra-iisul wasaaraha Ciraaq loo adeegsaday daroon qarax lagu soo xiray, sidaasi darteedna uu kula talinayo in si madax bannaan loo xaqiijiyo waxa ay yihiin diyaaradaha lagu qabtay magaalada Muqdisho, maadaama xalay ra-iisul wasaaraha Ciraaq uu ka badbaaday iskuday dil oo loo adeegsanayo diyaarad daroon ah oo qarax loogu soo xiray. Waxaan dalbanaynaa in si madax bannaan loo xaqiijiyo waxa ay tahay daroonka la sheegayo in Xamar lagu qabtay, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay hay-adaha iyo dowladaha waaweyn ee Soomaaliya haatan ka caawinaya ammaanka in ay laamaha amniga ku gacan siiyaan baaritaanka diyaaradahaasi. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa intaasi ku daray in ay muhiim tahay in la ogaado halka ay ku socdaan diyaaradahaasi iyo ujeedka laga lahaa. Waa in hay-adaha iyo dowladda naga gacan siiyaan tababar ciidan iyo arrimaha amniga, ay hubiyaan nooca daroonka la qabtay iyo halka ay kusii socotay, ayuu mar kale sii raaciyey. Diyaaradaha darooniska ah ee lagu qabtay garoonka Aadan Cadde oo gaaraya ilaa iyo lix diyaaradood ayaa waxaa dalka keenay, sida uu sheegtay xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, isagoo ujeedka uu u keenay ku sheegay in uu ku waraabinayo beeraha, sidoo kalena uu kula dagaalamayo ayaxa, sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kalena, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa heshiis rasmi ah oo laga gaaray hanaanka saami qaybsiga ee kheyraadka dalka, kaasi oo muddo soo socday islamarkaana ay soo wadeen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Guddiga wasaaradda ee u xilsaaran kasoo talabixinta iyo isla go'aaminta arrimaha kheyraadka ayaa ugu dambeyn si wadajir ah u ansixiyey heshiiska ku saabsan hanaanka saami qaybsiga wax soo saarka dalka, kaasi oo muhiim u ah faa'iideysiga kheyraadka. Cabdirashiid Maxamed Axmed oo ah wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya oo ka warbixiyey heshiiska ayaa ku tilmaamay waa tallaabo muhiim ah oo hubaashi kaalin ka ciyaartay dadaaladeena aan ku sahminayno uguna faa'iideysanayno kheyraadkeena si aan ugu faa'iideysano kheyraadkeena, ayuu yiri wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed. Sidoo kale dowladda federaalka ayaa ku howlan in aqoon ahaan iyo xirfad ahaanba la fahmo loona diyaar garoobo qaabka loo soo saarayo kheyraadka dalka. Si kastaba, Soomaaliya ayaa hadda isku diyaarinaysa inay ka faa'iideysato kheyraadkeeda dabiiciga ah si dadka Soomaaliya iyo dalkaba ay u gaaraan horumar ballaaran.
Bilihii ugu dambeeyay meelo badan oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya waxaa laga soo sheegaya abaaro baahsan oo galaafsatay xoolaha, iyadoo meelaha qaar laga soo warinayo dad haraad iyo gaajo u dhimanaya. Wiil yar oo 12 jir ah ayaa lasoo warinayaa in oonka iyo haraadka awgeed oo ugu geeriyooday deegaanada galbeedka Kismaayo, kuwaas oo si weyn ay u saameeyeen abaaraha. Ciise Axmed Maxamed oo ku nool deegaanka ay abaarta ka jirta ayaa sheegaya in abaartu si weyn ay u saameysay dadka ku nool tuulooyinka Buulo Xaaji, Cabdala Biroole iyo deegaano kale oo u dhexeeya magaalada Kismaayo iyo deegaanka Hoosingow, islamarkaana abaarta ay saameysay dad iyo duunyo intaba. Waxa uuna sheegay in dadka ay xoolihii ka dhammaadeen, sidoo kalena bilihii lasoo dhaafay aanan la tacbin beeraha. Waxa uuna ugu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland in ay si degdeg ah ugu soo gurmadaan dadka ay saameysay abaarta. Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Jubbooyinka iyo Gedo ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa lasoo warinayay abaaro saameysay.
Dadka iyo dunyada, iyadoo oo dadka qaar ee xoolo dhaqatada ah ay bilaabeen in ay ka barakacaan deegaanada ay ka jirto abaarta. Inta la xaqiijiyo, hal askari ayaa ku geeriyooday, laba kaleba ay ku dhaawacmeen kadib israsaaseen magaalada Garowe ku dhex martay ilaalada madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo ciidamada taraafikada. Israsaaseyntan ayaa la sheegayaa inay ka dhalatay baabuur ay ciidamada taraafikada ka xareynayeen ciidamada madaxweyne ku-xigeenka, iyadoo labada ciidan ay degan yihiin goobo isku dhadhow. Ciidamo kale oo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ayaa kala dhexgalay ciidamada dagaalamay, iyadoo dadka magaalada Garowe uu saameeyay dagaalka dhex maray labadan ciidan. Warar aan helayna ayaa waxa ay sheegayaan in afar askari loo xiray dagaalka dhex maray ciidamada taraafikada iyo kuwa ilaalada madaxweyne ku-xigeenka Puntland si baaritaan loogu sameeyo. Magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ayaa ka mid ah meelaha ugu amniga wanaagsan deegaanada Puntland ayaa bilihii lasoo dhaafay ka dhacayay dhacdooyin ay ka mid ahaayeen dilal ay askarta u geysteen dad shacab ah iyo dhac dhalinyaro burcad ah oo u geysanayay xilliyada habeenkii ah dadka shacabka.
Dhanka kalena, urur aysan dunida horey u maqal oo isku magacaaba Dhaqdhaqaaqa Xorriyadda ayaa sheegtay inay afduubteen laba askari oo Israa'iil ah. Barnaamij baaris ah oo Jimcihii sii daayay telefishinka Al Jazeera ayay kooxdan ay ku sheegteen in ay afduubteen laba sargaal xilli ay howlgal amni oo qarsoodi ah ka fuliyeen meelo ka baxsan Israa'iil. Barnaamijka ayaa baahiyey muuqaalada laba nin oo afduubayaasha ay sheegeen inay yihiin laba askari oo Israa'iil ah. Mid ka mid ah labada nin ayaa magaciisa ku sheegay David, waxa uuna sheegay in asiga iyo saaxiibkii ay kooxdan u afduuban yihiin. Ururka ayaa sidoo kale bishii Sebteembar ee sanadkii taga sheegay inay afduubteen laba askari oo kale oo Israa'iiliyiin ah, xilligaasina Israa'iil kama bixin jawaab cad. Sida ay ku waramayaan afduubayaasha, labadan askari ayaa lagu qabtay laba howlgal oo kala duwan. Sidoo kale, mid ka mid ah afduubayaasha ayaa waxa uu codsi caawimaad ah oo degdeg ah u diray dowladda Yahuudda ah ee Israa'iil. Sida lagu sheegay barnaamijka Al Jazeera, aayaha labadan askari waxa uu ku xiran yahay sii deynta maxaabiista Falastiiniyiinta ay haysato Israa'iil. Ururkan isku magacaaba Dhaqdhaqaaqa Xorriyadda ayaa ah mid aanan horey looga maqal dhulka Falastiiniyiinta. Barnaamijka baaritaanka ee Al Jazeera ma shaacin waqtiga iyo goobta laga afduubtay labadan askari iyo halka lagu hayo intaba. Saraakiisha Israa'iil weli kama aysan hadlin afduubkaas ay sheeganayaan kooxo dunida hadda magaceeda ku cusub. Isla wararka iyaga nuxurka ayaa daawanaysaani. Markaana Cagjar ayaa shaaciyey waxa uu sameyn doono haddii ay TPLF ay timaado Addis Ababa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Galbeed Mustaf Maxamuud Cumar Cagjar ayaa ka hadlay dagaalka ka socda dalka Itoobiya xilli kooxda TPLF ay ku haminayso in ay qabsato caasimadda dalkaasi ee Addis Ababa. Madaxweyne Mustaf ayaa walaac badan ka muujiyay mustaqbalka ismaamulka Soomaali Galbeed haddii Tigreega ay qabsato Addis Ababa oo dowladda ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed ay markaasi ay burburto. Madaxweynaha ayaa hadalkan ka sheegay kulan uu shalay isugu yeeray odayaasha dhaqanka deegaanka Soomaali Galbeed, isagoo ugu tusaaleeyay dhibaatada ka dhalan karta haddii TPLF ay kusoo laabato xukunka dalka Itoobiya. Waxa uu sidoo kale sheegay in wax dan ah aysan ugu jirin dadka Soomaalida ah in Tigreega qabsato xukunka Itoobiya, maadaama sida uu qabo aysan kooxdaasi ka waantoobi doonin fikradahoodii ahaa nin qowmiyadaha dalka loo sameeyo maamul adag oo caburiya.
Waxa uu sidoo kale Cagjar sheegay in Soomaali ahaan ay u qorsheysan tahay in cid kasta oo Addis Ababa timaado aysan Jigjiga maamul usoo dhisi doonin, xitaa haddii ay ciidan deegaanka keenta ciidan qowmiyado oo aanan ahayn mid qaran in aan la dagaalno ayaa noo qorsheysan, ayuu leeyahay madaxweyne Cagjar.
Guud ahaan waa nageynta qodobadii aad ka daawanayseen bartaan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Waxaan mar kale idila wadaagayaa inaad janalka subscribe inoo saartaan, muuqaalkana laygare, qaybta hoose ee commentigan aragtidaada qurxoon inoogu reeb. Mahadsanid. Balse daawada inta laga gaarayo muuqaalkan kiisi xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.